Saxaaf.
Soo qabo yaa.
Saxaaf.
Saxaafi markan.
Sug, nahaabnimada kaaga daran oo lasoo cadeeyey oo lasoo sheegay waa been. May laakaa waa nahaabnimadii qofa.
Ee laakiin Waaye.
Fiyuuska meel ka gala ka gala. Ya, waa mid dadka youtuberada kusoo dhago oo habeen walba reaction been soo bixiyo.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubtahay oo ay tahay markuu ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukumo channelka si aad u noqotid qofka ugu horreyn ma daawado. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay, waa ku mahadsantahay lasii joogtaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, kuna soo dhawaada channelkeena.
Bismillah.
Ta iyo tu uu isku aadis waa macaanow taxi ka shaqeysa ama kareenka ila gadgado kow hay wareerina isla galaynaa.
Aad iyo aad u mahadsantiin horta asxaabteyda. Dad waxaa tihiin hadduu dhib nagu dhac nala qaybsado, na garab taagan. Channelka xoogaa cilada ku jirto, waxaan idin dhahay like-ta ha loogu badnaado. Labada video u dambeysay waa runtiin, like-ta saara. Like-ta hadaa saartid, muuqaalka kor buu u kacayaa, channelkana kor u kacayaa, ciladana way ka baxaysaa. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Iska saar adi hadday ku xunta, adoo ka xun, adoo ku faraxsan. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho marka, inaan ku fogaado ma rabe. Live xalay aan daawado horta live ka qosol badan ma arag. Rayaan Bajaaj iyo Dirisle iyo Qurux Kudhiigle iyo gabar kale oo ayadana Qurux Kudhiigle ah aan ku baranay oo Misbaax la dhaho. TikTok ay caan ka tahay, dadna TikTok ay caan ka yihiin, dadna YouTube oo TikTok ah. Ayaa su-aalaha la isweydiinaya. Marka su-aalihii ugu yaabka badnaa waxay tahay Rayaan Bajaaj oo la weydiiyey saddex youtuber. Ilaa anaga youtuber qaybteedan soo qaadanayna, youtuber aan shaqo ku lehna mogtahay. Saddex youtuber waxaa la yidhi hawada ku cun, YouTube-kaba ka saar, saddex qof ka saar. Rayaan jawaabteeda waxay baalaha ka riftay Saxaaf iyo Cimraan. Balaan isla daawan wax yar.
Yaa Saxaaf ka bixi.
Rayaan u dhiib su'aasha niyo Rayaana diyaar
Balaayo been badan iyo ninka Samaara queen fure ka bixi labadaas.
Yaa waaye.
Rayaan ugu soo celi su-aasha, adaa ka jawaabay. Daa Rayaanaa ka jawaabaysa. Rayaan weydiisay, ka jawaabaysa.
Rayaan haye saddex.
Rayaan su-aasha way u hoosgelisay mogtahay. War nin Rayaan ma naxdo wallahi billahi. Horta xalaan daawanay nin afartiina isku soo laabta. Livekaas aad u qurux badan waa dhamaystay, ilaa dhamaadkaan daawanay, laakiin intaana igu qosol badan ila daawada.
Rayaan haye saddex nin caana soo qabanayaa. Waxaa caana ma rabno, okay?
Hay.
Saddex nin oo caana iyo YouTube ka saari leedaa, dhihi lee talent moodataan naga fariista.
Saxaaf.
Horta Soomaali midaa ka qaldan. Talent hebel, talent hebel, talent leedahay hebel. War wax talent lahay ma jirto meeshaan niyo. Aniga waxaan aaminsan horta YouTube maxaa loo soo galaa? YouTube waxaa loo soo galaa qof walbo ka hadlaya haddaa aragtid, beesaa loo soo galaa, beesaa laga sameeya. Qofka inta fadhiista barnaamij isku soo toosisto hadli kara oo beese ka shaqayn karo, talent waa leeyahay. Kii dukaan furta talent uu leeyahay, gabadhii canjeero dubta talent ay leedahay, kii hadli kara talent uu leeyahay. Talentigan Soomaalida ay sheegayaan maba aqaanba aniga. Hay ku soco, saddex qof ka saaraan le, okay.
Iyo YouTube leedaa, dhihi lee talent moodataan naga fariista.
Saxaaf.
Soo qabo yaa.
Saxaaf.
Reaction buu ka
Saxaafi markan.
Sug, nahaabnimada kaaga daran oo lasoo cadeeyey oo lasoo sheegay waa been.
Bismillah.
Ta iyo tu uu isku aadis waa macaanow taxi ka shaqeysa ama kareenka ila gadgado kow.
Haye.
Rayaan wallahi, Rayaan horta waa funny. Waxaan u malaynaya reaction inuu kasoo bixiyo, reaction inuu kasoo bixiyaan u maleeyaa. Soomaalidan waxay tahay mugsi wax qurxan haddaa keentid. Qur-aanka horta wax ka wanaagsan maa jirta iyo wacdiga may talenti qur-aanka qof Ilaahay bar ka wanaagsan maa jirta. Cid daawanaysa male, wax isdagaalaya iyo balaayo unbay daawataa mugti iyo qabiil wax cay ah. Marka Rayaan waxaa u malaynayaa reaction laga bixiyay. YouTube qaarna barankii keenaan, qaar ruwaayaday keenaan, qaar reaction ay soo fadhiistaan. Qofba meel buu ka bariisaya, waa bad weyn, ninba meel buu kalluunka ka dabtaa mugti. Saxaaf iyo Cimraan iyo aniga iyo gruubyo waxaa jira oo badan oo Dirisla xataa waa bixiya reaction oo baranki inkastoo hadda keeno CK uu bixiyaa reaction, waa la iska bixiyaa reaction. Macnihiis waxay tahay falcelin. Qofaa video keenay, qof kale uu ka falcelinaya, waa sax. Rayaan si qaldamo waxa ugu bixiyay moogi, waxay tiri Saxaaf maba arki karaba. Bal dhegeysa.
Waa ta iyo tu uu isku aadis. Waa macaanow, taxi ka shaqeysa ama kareenka ila gadgado. Kow, hay wareerina, isla gelaynaa. Ninka labaad.
Bismillaahi raxmaan. Haye.
Waxaa la yidhaahdaa ninka jooga Sweden magaciisa. Kow.
Taxi waa la gartee Rayaanay, taxi waa shaqe, talent waa taxi wadida xataa mugta laysan ura waa talent waa. Laakiin kareemka ka daa mas waa cadi ah xoogaa, waa gadi karaa is leedahay. Saxaaf nin oday waay, ka daa kareemka. Marka gameka waa la isaga baashaala mugta, dadaa gifti diro lacagahooda gubo. Marka su-aalaha la isweydiina waa in xoogaa su-aalaha la adkeeya mugta. Haye, saddexda qof ka saar la dhahay. Kow, Saxaaf, ku fogaan mayno. Saxaafa waa maqashaa Rayaan micnaheeda mataqaanaa? Reactionka iga wareeji waayno, ka jooji karbashin. Ani Rayaan reaction waa ka bixiyaa badanaa, dadka reaction ka bixiyaan ku jiraa, laakiin si dhexdhexaada oo caadi ah oo fikradii saliimka ah, ayadana qofka aad ka bixisayna waxba u dhimayn, adigana aad xoogaa haa ka xamaalan kartid laga bixiya qofka. Rayaan haddana abtigeeda ani mugti. Marka qofka labaad.
Ninka labaad.
Bismillaahi raxmaan. Haye.
Waxaa la yidhaahdaa ninka jooga Sweden magaciisa oo dadka reaction ka bixiya, eblow CK abtigiis magaciisa.
Yaa waaye?
Ya.
Maxamed Buskud.
Laaka.
Buskud.
May, laaka.
Maya, mayna dirisle waa caadi ma baas uu dhiiboyaa. Ka war ninka joogo Sweden aa lagu yiri oo reaction dadka ka bixiyey magaciis Maxamed Buskud. Nin dirisle iga daa. Rayaan abtigeedan aniga, Rayaan aniga wax qaldan ka sheegay. Rayaan aniga afka ilama soo gali karto, abtigeedan ahay, hooyadada asxaab dhow aan ahay, abti qabiil dadka isaga malaynaya mogta. Aniga igu soo salixin niyo Dirisle Cabdi Dirislow, Rayaan igu soo salixin. Rayaan wax qaldan kama sheeganay. Ani horta ma aqaano niyo, cid uma gef saan aaminsanahay. Waxaan ka dhiibtaa qofka ani i dulmiyo. Yes, dad badan waxaa jirta aniga wax qaldan iga soo bixiyey oo haddaan jaanis yar ku helo aanan dhaafayno karbaashin waa jirta. Ani been idin sheegi maayo, haddaba idin leeyahay ma aqaan cuqdad, ma aqaana kan, laakiin qof walbo oo ayaan dhaweyd mar arrin yar badda YouTube-ka marba qofa transit lagu soo maraa mogta. Ani markii transit lagu soo maray ayaan dhaweyd, dad badan waxaa jirta si gooniya wax ha iga hadlay, laakiin kow, labo, sug sug sug, kow, labo, saddex, afar qofaa target iya. Maalintay dhuuso yar ka yeerto aniga kaamiradeydaan wataa, iskaadkaada idinku haya, ani igu haaya, haye, ani maaha, haye.
May, laaka waa nahabnimadii qofa.
Ee laakiin aniga Yaa waaye?
Fiyuuska meel ka gala ka gala. Ya waa mid dadka youtuberada kusoo dhago oo habeen walba reaction beena soo bixiyo.
Laakiin ani ma garanayo, qofaa garanaya sheeg. Maxay saddex qof waa ku dhaha, hal qofaa kaa haya, laakiin ma garanayo. Laba qof.
Xasan Toob.
May, Masbaax waa khaldan tahay, laakaa waa la yaqaanaa qofka daduu ku dhigaa oo reaction uu ka bixiyaa iyo asana ka saara ha dhahdo, laakiin laakaa waa la yaqaana. Misbaaxa beenaad ku sheegtay, inta adi lagu baranin ayaa la yaqaana. Adi daraada TikTok timid, YouTube-na daraada timid, adigaa waxaa lagugu bartay qurux ku dhiigle. Ani ahaan beenta ku sheegay, runtaa fiican mugti, qurux ku dhiigle. Ani laaka haddaan xoogaha khilaaf naga dhexeeyo ishayna xataa ma ahan inaan dhaho lama yaqaan, waa la yaqaanaa. Dadka youtuberada ugu cadcad waaye, dadka la yaqaano waaye, dadka youtuber Soomaaliyeed saameynta kule ku jiraa. Dee reaction hadduu bixiyey, haddii qof banaanka keenan, YouTube waa isku mid, ama banaanka bixi ama cunto kari ama maxaa leeyahay waxaad kusoo jeedi ama isku mid waaye, laakiin waa la yaqaanaa. Rayaan waxay tiri nahaabnimadii aabaheed ayuu wuxuu soo gudbiyaa reaction been 4 laa saac, laakiin kumaysan dhammaanin, kumaysan dhammaan. Marka intaas yar waa iska kaftan, intaasaan idinla wadaagayay. Saxaafow waa maqashaa adii Cibraan waa toos reactionka iga yareeya, waa infact ama dhexdhexaad ahaan iga bixiya. Rayaan fariin cada idin soo dirtay sida Maxamed Buskud oo kale si dhexdhexaad uga hadla, xataa baasaa loo dhigay yarka Sweden joogo ma taqaanaa Maxamed Buskudaa aa layiri maya bay tiri, aan horta kuma jiro. Marka Cibraan aad uga bixiyaa, Saxaaf aad uga bixiyaa, aniga waa ka bixiyaa, waayo Rayaan ayadaa waxay tahay no maanta o dhan waa dadka jecel in laga hadlo, waray soo gudbinay, waxbay keenay, waxbay dhan caday wadaa, Argentinay wadaa, laba cadcadoo isu egay wadaa. Rayaan ayadaa howl keliya dadka shaqo u samaysaba, laakiin Masbaaxa ninkaas waa la yaqaanaa. Okay, anyway, intaa uga baxayaa. Abdiliibaan waxaan arkay asagana Maamalyuun ay ku dhammaatay iyo TikTok waxaan uga soo tagay intaasaa kamid ah.
TikTok qofka gift waa meel gumaysi, waa meel waa lagugu bahdilaa TikTok. Qofka giftiga kugu diraya, qofka isdagaalaan, waa inaad la dagaashid. Qabiilkaaga haddaa meesha ku joogtid oo qabiil ahaan gifti lagugu diraayana, qof qabiilkaaga mucaaradku ama caayay haddii, waa inaad adigana caaysaa oo la dagaashaa, qolkaaga aadan keenin. Abtiliibaan wax saas loo caaynayo oo Maamalyuun oo Yaxbo dadka dhan ay u karbaashayaan, waxay tahay waay Daahir Cali Suwaad ula saaxiibto qolkaaga u keentay. Intaas leeway bis. Kolley dad walaalaa lama dhexgal, ayagaa isle Abtiliibaan iyo Yaxbul iyo Maamalyuun ayagaa isle. Waxaan dhihi lahaa Abtiliibaan nin Soomaaliyeed, ciyaal Xamar waaye, ma yaqaano cabsi cabsi iyo qabiil qabiil, iska dhaaf. Abtiliibaan waa ka leex, ka leex, ha loo qabo.